الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا كريم. Darsigeennu in sha Allahu tacaala caawa wuxuu ku saabsan yahay innagoo Ilaahay weydiisanayna inuu ina waafajiyo sida uu raallida ka yahay ee saxa ah ee sawaabka ah, innagoo Ilaahay weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku saabsan yahay kelmadda aynu ugu magac darnay bilmunaasaba mowt alculamaa'i musiiba. Mowt alculamaa'i musiiba. Geerida culimmadu ay geeriyooto waa musiibo masaa'ibta waaweyn ee dunida ka dhaca ka mid ah. Masaa'ibta waaweyn ee dunida ka dhaca waxaa ka mid ah qof caalim ah oo culimo ah inuu bas u dhinto ama ay biridisho ayaa ka mid ah. Xoogaa baan rabaa inaan kelmaddaas bal xusuusin iyo oofin xaqa culimada la oofinayo ay ummadda ku leeyihiin iyo macdiratan ilaa rabbina, rabbigayo agtiisa berri inay cudurdaar noo noqoto baan rabaa insha Allahu inaan waqtiga kooban wax ka idhaahdo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa qofka ereyga odhanaya iyo qofka dhegaysanaya lagu odhanayo labadaba Ilaahay inuu ku anfaco nolosha gudaheeda iyo marka Ilaahay lala kulmo ee ciidda laga hoos maro. Allahuma salli calaa Muxamed. Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah fii suurati Alcankabuut bilowgeeda Alle wuxuu yidhi: alif laam, bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Alle wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala alif laam miim. Suuraddaas waa suurad makiye ah, waxayna ka mid tahay suwarka uu Ilaahay ku bilowday alxuruuf almuqataca, xuruufta gogo-an. 29 suuradood weeye suuradaha Qur-aanka Ilaahay ku bilowday alxuruuf almuqataca. Suuraddanaa ka mid ah. Ilaahay baa garan, Allahu aclam bimuraadi. Axasiba annaas, dadkuma waxay u malaynayaan an yutrakuu an yaquuluu aamanna, in looga tegayo inay yidhaahdeen Ilaahay baanu rumaynay oo muslimiin baanu noqonnay. Ma in sidaa loo daynayay moodeen oo imtixaan iyo xanuujin iyo jirribaad aanay imaanaynin? Wahum laa yuftanuuna, aan la fitnaynin, saasay moodeen. Walaqad fatanna aladiina min qablihim. Ilaahay waa dhaaranaya, walo wallaahi baan ku dhaartay, qad fatannaa, waanu imtixaamnay, aladiina min qablihim, kuwan kuwii ka horreeyey waa imtixaamnay. Falayaclamanna Allahu, Alle subxaanahu wa tacaala wuu ogaan doonaa, waa muujin doonaa, waa ogyahay, aladiina sadaquu, kuwa runta sheegay, walayaclamanna alkaadibiin, Alle wuu ogaan doonaa kuwa beenta sheegaya, munaafiqiinta. Aayaddaas waxay ka mid tahay aayaadka qofka mu'minka ah jidka u caddaynaya, uu cagta ku hayo ee islaamnimada iyo iimaanka ah. Imtixaan baa qofka ku imanaya, waa inuu u toogahayaa gaajo, colaad, xanuun, geeri, bugto, baqdin, xabsi, dil, wax kasta qofka ku imaanaya muslimka, iyadoo loogu dawgelayo diintiisa iyo iimaankiisa iyo khayrka uu ka shaqeynayo.
Alxaqu mansuurun wa mumtaxanun falaa tacjab fahadihi sunnat raxmaani. Xaqu waa loo hiilinaya horta, isagu shaki ma leh. Imtixaanna waa jiraa, mararka qaarkood imtixaan adag baa dhacaya, hiilku waa jiraa, hala yaabin arrintaas. Waa sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa sunno Ilaahay. Imtixaanaadkaas waxaa ka mid ah mowt alculamaa, geerida culimada ka mid ah. Nin sheekho caalima oo culus oo miisaan ku leh Ilaahay agtiisay ummaddaba ayaa baxay muddo 10 cisho iminka laga joogo. Waa musiibo weyn oo ummadda muslimka ee Soomaaliyeed la soo gudboonaatay. Qof kastoo muslima geeri ka argagixisay oo uu ka naxay, mid miyi joogay, mid magaalo joogay, mid dal joogay, mid dibadda joogay ayay noqotay. Faajica, musiibo weyn oo dhacday ayay noqotay. Imtixaankay ka mid tahay iyo waxyaabaha Ilaahay dadka ku imtixaamaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa culimada dhimashada ay dhimanayaan, waxyaabaha dilka la dilayo ee dad daalimiina ay dilayaan, Ilaahay makaanadoodu kor ugu qaadaya, cilmigoodu kor ugu qaadaya. Imise milyan oo qof, boqolaal kun oo qof oo Soomaaliya ama dadka kale ka mida muslimiinta Afrikaanka ah oo aan Sheekh Cabdinaasir garanayn baa baratay geeridiisii ka bacdi, geeridiisii khabarkiisii ka bacdi, warkoodi warkiisii gaadhay iyo caynkii u ahaa shaksigaasi iyo diinta iyo dacwadda suq u ahaa ay gaadhay. Waa imtixaan rabbaani ah ummadda muslimka ah la soo gudboonaaday. Laakiin waxaynu isku sabirsiinaynaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiis saxiixa ayaa rasuulku wuxuu yidhi: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau, uma asaalixuun, uma alamhalu faalamhal. Dadka waxaa ugu imtixaan adag oo la marinaya imtixaanka dadka ambiyada Ilaahay, waxaa ku xiga saalixiinta, waxaa ku xiga alamhalu faalamhal. Sida loo kala khayr badan yahay, dadku isku mid maaha, sida loo kala khayr badan yahay ayaa ku xiga. Yubtala arajulu calaa xasabi iimaani, qofka waxaa lagu imtixaamaa kolba iimaankiisu inta uu la eg yahay. Fain kaana fii diinihi salaaba, hadduu qof diintiisa ku adag oo ku dheggan uu yahay, ziida lahu fi lbalaa, waa loo kordhinayaa balaayada iyo imtixaanka, waa loo sii kordhinaya, waa loo sii kordhinaya imtixaanka iyo balaayada waa loo sii kordhinaya. Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu odhan jiray maalintii Cumar uu dhintay buu istaagay: innii la axsibu tiscata acshaari alcilmi qad dahab. Waxaan u malaynayaa maanta cilmiga marka 10 loo qaybiyo 9 ka mida maanta god bay gashay, buu yidhi Cumar. Ku Cumar dhintay buu hadalkaa leeyahay radia allahu tacala canhu. Saciid ibnu Jubayr, ninkii caalimka ahaa ee Xajaaj ibnu Yuusuf uu dilay ee cilmiga badnaa, maalintii Xajaaj uu dilayey: "Allaahuma laa tusallid calaa axadin bacdii", Ilaahw qof aniga iga dambeeya ninkaa ha ku sallidin, buu yidhi. Daalimka ah, nin caalim ah oo waqtigiisii min ajillaa'i alculamaa ka mid ahaa buu ahaa. Saciid ibnu Jubayr oo nin xaakima muslimiinta ka mida baa kibir u dilay. Waa ninka madaxiisii markii la gooyey saddex jeer buu ashahaatay madaxiiyo bannaanka yaalla. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, Ibnu Kathiir raximah llah wuxuu leeyahay iyo Dahabiba waxay sheegayaan Saantii ii keena si qasriga madaxtooyada dhiiggiisu aanu ugu daadan marka la dilayo. Markaasaa la dhigay saantii, dabeetana qoorta ka gooyay. Waa markuu leeyahay, wuu qoslay marka. Maa yudxikuka yaa Saciid? Maxaa kaa qoslinaya? Waaba lagu dilayaa. Cajibtu xilmu llahi calayk wa jur'atuka cala Allahi wa xilmuhu calayk. Waxaan aad ula yaabanahay sidaad u dhiiran tahay, dhiigga muslimka u daadinayso, ummadda u laynayso. Ilaahay dulqaadkiisaan la yaabanay, suu kugu dulqaadanaya Alla oo dunidan cagaha aad ugu hayso ayaan la yaabanahay. Dila. Markaasuu yihi: Allaahuma laa tusallid calaa axadin bacdi. Ilahu qof aniga igu dambeeya, iga dambeeya kaa ha ku sallida. Qoortaa laga jaray. Waxay leeyihiin taariikhyahanadu, wuxuu waashay kursigiisa isagoo ku fadhiya oo aan kicin, maydkiina uu yaalo, ayuu maskaxdiisa isbeddeshay. 40 maalmood buu ka dambeeyey Saciid ibnu Jubayr hurdo raaxale ma seexan. Indhaha markuu isgeliyaba wuu soo boodayey: Maalii wali Saciid ibni Jubayr, aniga iyo Saciid ibni Jubayr maxaa iska kaaya gal? Indhaha markaan isgeliyaba kalarkuu i qabanaya, wuxuu odhanayaa: Yaa caduw Allaahi, lima qataltanii? Maxaad ii dishay? 40 cisho isagoo isku dhex yaacsan buu noolaa, kadibna waa dhintay. Ninkaasi xaakim muslimiinta ka mid u ahaa, xaafidulqur'aan buu ahaa, mujaahid buu ahaa, hogaamiye dhan buu ahaa. Ninkaa caalimka a dilaya. Ciddii culimada disha, Sheekh Cabdinaasir u dambeeyo, adduunka raaxa kaga dambayn maayo, adduunyada raaxa kaga dambayn maayaan. Laa, waa sunnat ullah, waa sunnihii Ilaahay. Wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: maa calaamatu halaaki innaas? Dadku inay halaagsamaan maxaa u calaamada? Qaala: idaa halaka culamaa'uhum. Ummaddu marka culimadeedu dhimato waa halaagsameen. Cali bin Abi Taalib, Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canhuma: mowt alculamaa hulmatun fi lislaam. Culimada geerideedu ay geeriyooto waa fonkor iyo meel dalooshantay oo diintii islaamka meel baa dalooshantay, nin caalima ku gufaysnaa ayaa dalooshantay. Laa yasudduhaa shayun ma ikhtalafa alleylu wannahaar. Meeshaa dalooshantay ee fangorta noqotay ma awdmayso habeen iyo maalin dunidu intay sii jirto. Sufyaan ibnu Cuyayna raximah llah: wa ayu cuquubatin ashaddu cala aljahli an yadhaba ahlu lcilmi? Wax ka weyn, dhibaato ka weyn imaba jirto iyo cuquubo ka weyn. Culimmadu markay tagto oo dunyada ka guurtaa, jahliga ummadda wuu biyo dhigaya. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaah: atadruuna kayfa yanqusu lislaam? Miyaad garanaysaan islaamku siduu isu dhimayo oo u nusqaamayo? Markaasuu sharxayaa: yakuunu fi lqabiilatayni caalimaan. Qabiilo iyo dad meel degan ayaa waxaa ku jira laba nin oo culimo caalimiin ah. Fayamuutu axaduhuma, mid baa dhimanaya, fayadhabu nisfu alcilmi, cilmiga barhkii baa tegey, wayamuutu alaakhar fayadhabu cilmuhum kullu, ka kalaa dhimanaya, cilmigoodii oo dhan baa tegaya, cilmigoodii oo dhan ayaa tegaya le Cabdillahi Mascuud radia allahu tacala canhu ardaah. Culimadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray muhiimad weyn ayuu Alla ka leeyahay. Waayitaankooda ummadda dhexdooda la waayana waa musiibo weyn.
Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka ahlucilmiga ah, kunuu rabbaaniyiin, kuwa rabbi yaqaano alla yaqaana noqda. Maxaa looga jeedaa rabbaaniyiin? Alrabbaani huwa aladii yurabbi annaas bisigaari alcilmi qabla kibaari. Waa dadka aqoon-yahanka culimada ah ee dadka ku tarbiyeeyee bara cilmiga qaybihiisa yaryar inta weyn intaan la gaarin. Cabdinaasir ka mid buu ahaa raximahullah. Ummadda cilmiga iyo shareecada iyo aqoonta in lagu rabeeyo, lagu koriyo cilmiga qaybihiisa yaryar, dabeetana ka waaweyn loo gudbiyo, caynkaasuu ahaa raximahullah. Culimadii islaamka soo martay saasay ahaayeen, hadyigii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku taagnaa saasay ahaayeen, manhajkii Ahlusunna Waljamaaca ummadda ugu dhawaaqayay. Xaq baa lagu wada laayay, iyagoo xaqii ku baaqaya oo diintii ku baaqaya ayaa la dilay. Rag badan oo culimadii muslimiinta ka mida saasay ku tageen oo lagu laayay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka fii suurati Aali Cimraan, aayadda 20aad: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaah, kuwa Ilaahay aayaadkiisa ka gaaloobaya, wayaqtuluuna annabiyiina, nebiyada Ilaahayna laynaya, bigayri xaqin, xaq la'aan iyo xaqdarro ku laynaya, oo dee nebi in la dilo marnaba xaq noqon mayso, laakiin waxaa loo jeedaa libayaani shanaacati qatlihim, dilxumada ay dileen nebiyada loo jeedaa. Wayaqtuluuna, laynaya, aladiina ya'muruuna bilqisti, kuwa dadka amraya oo faraya cadaaladda iyo khayrka iyo wanaagga, min annaasi, min bacdi annaas, dadka qaarkii ka mid ah xaalay ka mid yihiin. Fabashirhum bicadaabin aliim, u bushaaree cadaab xanuujiyaba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwaas marka gaalada u horaysa, alyahuud waannasaara, kuwa ambiyada iyo rususha iyo addoomaha Ilaahay culimada laaya. Khawaarij baa ku xigta oo iyaguna caynkaasoo kale ummadda u laayay. Abu Cubayda ibnu Jaraax baa rasuulka su'aal weydiiyey, bal xadiiskaa eeg: ayu nnaasi ashaddu cadaaban yowma alqiyaama? Dadka yaa ugu cadaab daran maalinta qiyaame? Qaala: rajulun qatala nabiyan aw rajulan amara bilmacruufi wa nahaa can ilmunkar. Dadka Ilaahay agtii aakhire waxaa ugu cadaab kulul qof nebi Ilaahay soo dirsaday dilay, iyo ka ku xigaa qof dilay qof Ilaahay diintiisa dadka ugu baaqaya, wanaaggana u sheegaya, xumahana ka celinaya. Sidaasaa Ilaahay aayadda isugu lamaaneeyey dilka nebiyada iyo dilka culimada, saasaa Ilaahay isugu lamaaneeyey. Waxaa laynooga digayaa alculamaa waadducaat inaynu dhibno, dil iska dhaafi in la dhibaa xitaa Ilaahay diidaya. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ifman mubiina, buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed ninkii la odhan jiray Qays ibnu Sacd ibnu Cubaada, markii uu nimankii khawaarijta ahaa la doodayey, wuxuu ku yidhi: innakum rakibtum cadiiman min alamri, war idinku waxaad gasheen arrin weyn baad gasheen. Tashhaduuna calayna bishirki, gaalnimaad nagu sheegaysaan, washirku dulmun cadiimun, shirkigu waa dulmi weyn. Wa tasfikuuna dimaa'a almuslimiin, muslimiinta dhiiggoodaad daadinaysaan, wa tacudduunahum mushrikiin, mushrikiinna waa ku tirinaysaan. Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: dahabuu ilaa aayaatin nazaluu cala alkufaar fajacaluuha cala almuslimiin. Aayadihii gaalada ku soo degay bay qaateen, markaasay muslimiintii korka ka saareen. Ninkii la odhan jiray Alkhabaab, Khabaab ibnu Larat, inankiisii Cabdilaahi oo xaaskiisu la socdo oo xaamila oo sidkeedii go'ay bay soo qabteen qoladii khawaarijta ah. Markay qabteen ayay yidhaahdeen: war waad iga argagixiseene, maxaad iga rabtaan? May waxbaanu ku weydiinaynaayo xadiid aabbaha aad ka maqashay, rasuulku ka maqlay, bal noo sheeg. Markaasuu xadiidkii fitanta ka sheekaynayey ayuu u sheegay, fitnada qofka dhex taagan iyo qofka fadhiya iyo ka ka socda inay kala duwan yihiin xadiidkii sheegayey ayuu u sheegay. Markay sii wadeen ayaa nin iyagii ka mid a doofaar baa soo agmaray, markaasuu seeftiisii ku dhuftayoo jidhkiisii meel dillaaciyey.
Doofaarka nin gaala iska leh oo gaaladii muslimiinta ku hoos noolayd ee jizyada laga qaadi jiray ka mid ah. Markaasay yidhahdeen, maxaa ninka dhimmiga ah, gaalka muslimiinta ku hoos nool, doofaarkiisa maxaa kuu geeyey u taabanaysa? Ninkii bay u tageen, way raalligeliyeen, naga raalli ahow, doofaarkaaga ninkana ku khaldama waa caynka. Waxa ay jiidayaan ay wadaan inay dilaan ay rabaan waa nin muslim ah oo ay xaaskiisii wadaan. Waa qabteen, dhulkay dhigeen, waa gowraceen isagii, islaantiisna dhulkay dhigeen, calooshay ka soo rideen, iyadoo nool bay caloosha ka soo rideen. Riwaayadka qaarkood waxay yidhahdeen iyadana waa gowraceen, markii dambena calooshay dilaaciyeen oo ilmihii waa ka soo rideen. Shuf haada, qofku haddii si khaldan uu wax u galaa oo si khaldan uu wax u fahmo oo manhajku ka qalloocdo, khatartiisu waa weyn tahay. Ummad badan buu galaafanayaa, dhibaato badan buu geysanaya. Cali bin Abi Taalib iyagaa dilay alkhawaarij, xilligii laga salaada subax isagoo u soo baxay oo masaajidka ku socdaa la dilay. Cumar Cuthmaan ibnu Cafaan isagoo aqalkiisa ku jiraa la dilay oo kitaab qur'aan akhrisanaya, gaar ahaan fasayakfiikahum Allah aayaddaa isagoo akhrinaya, dhiiggii ugu horreeyey lagu dhuftay toorreyda ama sayfta ku dhacday, dhibcihii ku horreeyey aayaddaasi ku daateen korkeeda. Cumar ibnu Alkhadaab isagoo salaadii subax tukanaya oo mixraabka taagan baa toddoba mase sagaal tooridood lagu dhuftay oo laga soo qaaday meesha. Markaasaa la keenay aqalkiisii oo muslimiintii soo booqanaya. Nin dhakhtaroo reer Bani Najaara loo keenay bal inuu eego, markaasuu caanuhu ka dhisiiyey, meelihii toorraydu kaga dhacday bay caanihii ka soo daateen. Markaasuu yidhi, waa khalaas, ninkan mindhiciradii waa go-an yihiin. Waxaa la garan waayey naftu inay ka baxday inay ku jirto. Cabdullaahi bni Cabbaas oo aada isugu dhawaayeen saaxiib ahaayeen baa yidhi, anaa garanaya. Uu ku soo dhowaaday, dhegtuu afka u saaray, asalaa yaa amiira almu'miniin, salaaddii baa joogta amiirkii mu'miniintu. Intuu indhaha kala qaaday madaxa saa u soo qaaday, asalaatu duhri am salaatu alcasri, laa khayra man dayaca asalaa. Salaadii duhurbaa mise waa salaadii casar? Khayr male salaada qofkii dayaca. Markaasay dee naftiina weli ku jirto ogaadeen. Inan yar baa u soo gala dadkii booqanaya ka mid ah. Inanka yare khamiiskuu jiidayaa, dhulka uu xidhan yahay. Saasuu Cumar u eegay, wuxuu saaran yahay sariirtii geeriduu saaran yahay, naftu inay ka baxdaa wax yar baa u hadhsan. Khayrka iyo diintuu ka shaqaynaya isagoo heerkaa naftiisu marayso. Inanka yaraabay, rudduuhu calaya, inankaa ii soo celiya. Waa loo soo celiyey. Yaa ghulaam, irfac isaarak fa innahu anqaa lithawbik wa atqaa lirabbik. War inan yahow, marada sare u qaado, inaad marada sare u qaadataa nadaafadda dharkaagaa ku jira, alla kacabsiguna waa ku jira. Cumar ibn Khataab radiallahu canhu. Waddadan marka in culimada, saxaabadii, ajilla rag ah ay ku dhintaan waddadan iyagoo hayaa, khayr weyn baa ku jira. Nasiib nin leh, qof nasiib lah saa u dhiman karaa, isagoo masaajid ka soo baxay la dilo, isaga oo salaad ku jira oo la dilo, isaga oo ka masaajidkii ku soo socda oo la dilo, isagoo cashar ka soo baxay oo la dilo. Nin nasiib lah saa u dhinta, yaa heli kara nasiibkaasoo kale? Asal allaha an yarzuqanaa bixusni alkhaatima. Waa ka tegaynaa tan micno ma leh, laakiin diin inaan kaga tagno innagoo khayr faraha ku hayna, inaan kaga tagno ayaa wax ka qiimo badan aana jirin oo qaybka ugu wanaagsan qofka bani aadamka u dhimanaya wey. Maxaa lagu dilay Sheekh Cabdinaasir? Muxuu galay? Muxuu ummad buu wax u geystay? Ma dad buu dhiig iyo dhaqan ka watay? Maxaa loo dilay? Waxaa lagu dilay kalimatu lxaq, addacwa ila Allah, khayr iyo diin iyo dacwad ummad gaadhsiinayay. Halkaa uu tegey isaga iyo in badanoo muslimiina ay ku dhinteen jidkaas. Khayrka iyo dacwadda iyo diinta in qofka muslimka uu ka shaqeeyo oo niyad wanaagsan kaga shaqeeyo waa shay aada u qaali ah. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay musiibada ummadda ku dhacaysa ee imanaysa in lagu ilaawo rasuulka musiibadii ku timi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waxay tidhi Caaisha radi allahu tacaala canha, aroortuu rasuulku baxayay dhimanaya, salaadii subax saxaabadoo taagan buu daaha aqalka sidaa yidhi. Aad buu ugu farxay iyagoo salaadii tukanaya oo diintii bartay oo khayrkii uu la yimid xambaaray, sufuuf salaadii ku jira, Abubakar imaamu yahay buu arkay.
Farxad weyn baa ka muuqatay rasuulka. Abubakar wuxuu is yidhi, malaha rasuulku sooba kace oo salaada idin tukiye buu rasuulku yidhi sal alla alayh wasalam. Rasuulku wuxuu marka ku faraxsan yahay khayrkiisii inuu hirgalay. Culimadaa dhimanaysa oo basa u dhinteen ama biri ha dishee dhimanaysa, khayrkoodii inuu hirgalay baa farxad weyn u ah. Qataluu qatalahum Allah, way dileen, Allaha dilo. Ma nin bir loo quuru ahaa Sheekh Cabdinaasir? Ma nin la dilu ahaa? Ma nin jidhkiisa la gubo oo la gogooyu ahaa? Ma nin wuxuu ahaa nin la dugsado? Wuxuu ahaa nin cilmiga iyo xikmadda iyo laga qaato diinta iyo aqoonta iyo waayo aragnimadu ahaa. Nin laga ducaystuu ahaa. Nin lala saaxiibo lagu soo dhowaado ayuu ahaa. Waa garanaysaan, idinka sheekayn maayo. Waa la dilo, waa dileen. Qataluu qatalahum Allah, wa xaraquu axraqahum Allah, mala'a Allahu qubuurahum wa suduurahum wa buyuutahum naara. Marka arrin sahlan ma aha. Naftu mar bay kaa baxaysaa, laa inay laba jeer kaa baxayso, laakiin adigoo toosan oo diinta Ilaahay ku toosan oo shareecada ku toosan oo Rabbigaa xaggiisa ka hagaagsan, geeridu ha kuu timaado. Rasuulku wuxuu yidhi, musiibo kastoo idinku dhacda, musiibadayda ku ilaawa. Aniga geeridayda aan dunida ka tago musiibo la midii ma jirtuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xaqiiqadii Rasuulullaahi Muxamed, dhimashaduu dunida ka tagoo dhintay musiibo ka weyni ma jirto oo muslimiinta la soo gudboonaatay. Saasaynu kaga sabraynaa dhib kasta iyo musiibo walba oo dhacda. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo tilmaamaya cilmiga iyo culimadu inay isku xidhan yihiin, wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad. Ilaahay cilmiga ma qaado isagoo dadka laabtooda ka siibaya, oo mar qura dadkii wax yaqaanayo aan waxba garanaynin inay dhacdaa suuragal ma aha. Laakiin Alle muxuu ku qaadayaa cilmiga? Ilaahay cilmiga culimaduu qibdoonaya. Culimadii baa dhammaanaysa oo dhimanaysa, dadkuna cilmigii kala hari maayaan. Wax yar baa laga yaabaa inay wax ka reebaan. Bulshadii inteedii badneed cilmigii ka reebi maayaan. Ummaddii waxaa u soo cumaamadanaya oo isu soo taagaya golayaasheedii kala duwanaa ee bulshada dhaqankeedii iyo diinteedii ah, dad aan waxba garanaynin ayaa markaa intay ummadda u fatwoodaan oo wax u sheegaan, iyaguna waa lunsan yihiin, ummaddana waa luminaya. Wuxuu yidhi Alxasan Albasri raximah llah: lowla alculamaau lakaana annaasu kalbahaa'im. Haddaanay culima jirin, dadku xoolahoo kale noqon lahaayeen, xoolahoo kale noqon lahaayeen, leannao cid wax u sheegaysaa iyo cid wax amraysaa midna ma jirto. Xadiidkaa aynu sheegnay markuu Imaam Nawawi fii sharxi Muslim fasiraya wuxuu yidhi: hada alxadiidu yubayin ana almuraada biqabdi alcilmi laysa huwa maxwuhu fii suduuri xufaadihi, walakin macnaahu an yamuuta xamalatuhu wayattakhida annaasu juhaalan yaxkumuuna. Waxaa weeyaan xadiidkani wuxuu ka warramayaa culimadu Alla oofsanaya weeye, ee ma aha in dadka qalbigooda cilmiga Ilaahay ka masaxayo, laakiin dadkii cilmiga xambaarsanaa ee ahlulcilmiga ahaa ayaa dhimanaya. Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu leeyahay: fadalla hada cala ana dihaaba alcilm yakunu bidihaabi alculamaa. Arrinkan wuxuu ku tusayaa xadiidku ka warramayo cilmigu wuxuu ku tagaa culimada oo tagta oo dhimata. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud Cabbaas: atadruuna maa dahaabu alcilm? War miyaa garanaysaan cilmiga tegiddiisu waxa uu yahay? Markaasay yidhaahdeen: may. Dihaabu alculamaa, waa culimadiioo tagta oo dhimata oo dhammaata weeyaan. Culimada marku waa ayo? Waa ayo culimada la sheegaya? Culima waxa weeye alcaarifuuna bisharci illaah, waa dadka Ilaahay sharcigiisa aqoonta u le yaqaana. Almutafaqihuuna bidiinih, waa dadka fahamsan Ilaahay diinkiisa. Aladiina yaquuluuna qaala Allah wa qaala rasuulu llah, waa dadka odhanaya war Ilaahay caynkaasuu yidhi, rasuulku caynkaasuu yidhi, waa kuwa odhanaya. Aladiina yaclamuuna macaani alkitaabi wasunna, waa kuwa yaqaana micnaha aayaddu ay sheegayso iyo xadiiska micnihiisa, waa kuwa yaqaana. Hum aladiina yakhshawna Allah, waa kuwa Ilaahay ka cabsanaya cabsiduu mudan yahay. Laa yakhaafuuna fi llaahi lawmata laa'im, mid wax eedaynaya iyo mid dagaalamaya dagaalkii Midna uga baqi maayaan Ilaahay diinkiisa iyo shareecada inay sheegaan. Hum ahlu sunnati wa ahlu lxadiid, waa dadka sunnaha iyo xadiidka ehelka u ah. Hum ahlu lfiqhi, waa dadka diinta fiqigeeda ehelka u ah. Haaulaa'i hum alculamaa almaqsuuduuna bihadihi nusuus alsharciya, waa kuwa loo jeeda nusuusta sharciga ah ay ka warramayso. Sidaa awgeed cid dhimata muslimiinta kaga cuslayd ma jiro nabiyuna Muxamed salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Axmed Ibnu Xanbal, alimaam Axmed ibn Xambal raximah llah, wuxuu odhan jiray: dadku cilmiga iyo diintay uga baahi badan yihiin cuntada iyo cabitaanka. Cunada iyo cabitaanku qofku maalintii mar iyo laba iyo saddex buu baahanaya, laakiin cilmiga wakti kasta qofku waa u baahan yahay oo ka maarmi maayo, waqtina ka maarmi maayo. Noloshoodu sidee bay ahayd culimmadii islaamka? Bal taariikhda akhri. Noloshoodu waxay ku camirnayd cilmi, daraaso, dacwad, diin, islaaxin, nasaa'ix, khayraad, kutub la alifo, duruus la jeediyo, dad la soo saaro, cilmi la baro. Noloshooda saasay ku dhisnayd, saasay ahayd. Wa kaana shaykhanaa minhum, sheekhuna caynkaasu ahaa. Intii aad aragteen oo taqaaneen, kaana daaciyan ila Allah, kaana naasixan lilumma, kaana mudarisan, mucalliman, muxaadiran, yudakiru wa yuwacidu annaas. In dadka cilmiga u dhigaya, kitaabba kitaab, tafsiirkii u dhigaya, axkaamtii iyo fiqigii shareecada u akrinaya. Hadda silsilad fiqiyo waday, anwaarulmasaalikii ku dhex jirta, oo ma dhamayn kitaabku, wuu socday, walowba halkan uu noogu dhameeyey mar ka horraysa, ilaa minhaajka uu noo akhriyay. Maxaan ku idhaahdaa? Kadalik xisadu dhigaya subaxi mucallim buu ahaa, khayrkaasuu ku mashquulsanaa waqtigiisa fi leyli wannahaar, habeen iyo maalin uu ka shaqaynayay. Ma qofka caynkaasoo kalea dil loo quuraa? Culimmadu waxay la mid yihiin sida ummad meel madow habeenkii socota oo qof ka horreeyo ilayskiiyo iftiin u hayo oo uu hagayo oo ka duduwayo halista. Qofka caalimka ummadda markuu dhex joogo iftiin iyo ilays buu yahay, ummadda oo dhani ay iibsanayso. Markuu ka baxo ummadda oo qof kaloo caalima aanu meeshii joogin, ummaddaasi ummad madow iyo gudur soconaysa weeyaan. Waana waxyiga iyo diinta iftiinka ay xambaarsan yihiin. Kadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa min cibaadina. Ahlucilmigu saasay ahaayeen, raximahum allah raxmatan waasica. Ilaahay u naxariisto cilmigoodii iyo khayrkii iyo diintii ay wadeen, ilahay ummadda ha ku anfaco bacda mamaatihi. Sheekhu raximahu llahu tacaala dadku aad ma wada garanayn qaarkood, koran korkor mooyaane. Wuxuu ahaa ummadda, wuxuu ahaa tiir adag oo dadka u dhexay, nin tawaaduc badan oo aan isla weyninka iyo kibirka iyo faanfaanka aqoonin buu ahaa. Tawaaduc badan, nin deeq badan buu ahaa. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood in qof baahi sheegto, hawl uu sheegto, uu kuu yeedho: qofkaasaa inoo yimi, qofkaasaa waxaa codsaday, maxaynu ka yeelnaa? Aniga iga bilow intaa, hadda ma hayo laakiin waa raadinaya, hadduu hayana iga qabo, maxaynu ka samaynaa? Bal ka tali sheekhow, maxaan samaynaa? Maxamed hebel baa inoo yimi, hebel baa baahan, ninkaa maxaanu ka samaynaa? Deeq badan, ummadda u warhaya oo sadaqad badan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa qof furfuran oo aan weji macbuus ahayn, oo kaftan badan, oo qofna aan ka qaloonayn, dhallinyaradiiyo waayeelka qof walba u furan qalbigiisa ayuu ahaa. Tabasum yuu dhoolla caddayn yuu qof kasta ku qaabilayay ayuu sheekhu ahaa, qof kasta uu dareemi karayay. Wuxuu ahaa sheekhu nin cibaado badan, Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala, salaada jamaca ah aad u ilaaliya, sunniyaasha ilaaliya. Habeenkii salaatuleylka dhaqan waxaa u ahaa kowdu hadday dhacdo, in badan baan safar la galay, kowdu hadday dhacdo waa kacaya, hadday kowdu dhacdo waa kacaya, wuu tukanaya wixii Alle u qadaro, wuu yaro seexanaya, wuu soo kacaya haddana hadhow labada iyo xoogaa waa tukanaya.
Dadka afarta iyo meelaha toosa markay la joogaan waxay moodayaan inaanu habeenkiiba aanu kicin. Xilligaa dadku tukanayaan afarta habeennimo ay tahay, waa berigu ku dhow yahay, ayaa markaa intuu la kala baxo, hadduu leydh jirana kitaabka leydhka intuu daarto kitaab iska akhrisanaya ama toojkiisu isticmaalaya uu akhrisanaya. Waxaa sheekhu nin duco badan oo baryo badan, Ilaahay aada u barya, khaasatan habeenkii gelinka dambe iyo subaxii markuu duxada tukado oo kale aad Alla u barya. Wuxuu halhays u lahaa: "Sitraka yaa Rabbi", Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa asturkaaga, Ilaahu adduun iyo aakhira iyo astur ayaa halhays u ahayd marka uu kacayay, markuu fadhiisanayay, marka maarata "Yaa Rabbi sitrak" buu oran jiray, "Yaa Rabbi sitrak", Ilaahow inaad asturkaagaan ku weydiisanaya, aad asturto ceebtayda adduun iyo aakhiraba buu ahaa sheekhu ah. Wuxuu ahaa nin dulqaad badan, mid af wax ka yidhi iyo mid maagay iyo mid wax u geystay muraadka ma lahayn sheekhu raximah Allahu tacaala. Waqaa'ic badan ayaynu isla soo marnay nolosheenna, wax badan aan ka ogay. Waxa sheekhu raximahullah raxmatan waasica duruufta adduunyada iyo nolosheeda micno badanba kuma lahayn. Waxaan garanayaa isaga oo duruus noo akhriya, oo wax noo dhigaya, oo subaxii kadib akhrinaya, oo duhurka ka hor dhigaya, oo waxaan garanayaa haddana laga yaabo inaanu qadayn mararka qaarkood, oo marka cashar ka baxno intuu ii yeedho yidhaahdo: "Xaafaddii orodoo dheelkaa tag, ka soo qaad nafar beriisa, xaafaddii orodoo gee, masaajidkaana iigu kaala." Oo markaa aan qaado oo xaafaddii geeyo. Sheekh raximahullah raxmatan waasica, yacni duruufta dhaqaale micnaba lama lahayn adduunka. Hadduu qado, hadduu dhergo, micnaa lama lahayn. Waa intii reeraha dambe carruha dhalay aanu guursan sheekhu raximahullah raxmatan waasica. Waxaan garanaya markaan subaxii kitaabka ka baxno, guri halkan uu sheekhu lahaa baa ardaydu ku dareeri jirtay. Markaan kitaabka ka baxno, markaasaa gacanta la saari jiray oo aan ka shaqayn jirnay. Marka ilaa barqab kulul aan ku gaadhno ayuu sheekhu isagoo wada buu noo keenayaa shaah iyo kimis. "Sheekh, maxaa dhacay?" "Laa, laa, laa, saas ma sax ma aha." Markaasaa isagu inuu qaybqaybiyo, shaah dadka u shubo, kimista siiyo, waa ardaydiisii oo aqalkii ka shaqaynaysa, ma aqbalaya, isagaa shubaya oo kimis dadka siinaya. Markaasuu fadhiisanaya oo waxla dadkii ardaydii wax la cunaya. Waxaa dhacaysa isagoo kitaab ka baxay inuu mid ardayda ka mida yidhaahdo: "Halkaasaan rabaa, sheekh, inaad xaajo igala soo qabato." Yidhahda "Nakeen." Uu raaco. Gawaaridan iyo bajaajyadan iyo waxani ma jiraan, waa wax kooban baa baabuurta magaalada ka shaqayn jirta oo joogay xilligaa dhowr iyo sagaashanaadka. Nin marka cibaado badan oo deeq badan, tawaaduc badan ayuu ahaa sheekhu raximah Llahu raxmatan waasica. Alla wuxuu yidhi: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin." Yaa ka odhah wanaagsan oo ka hadal fiican qof Ilaahay dacwadiisa iyo diinta dadka ugu yeedhaya? Qofka ka hadal iyo odhaah wanaagsani waa ayo oo mu'minka ah ee camalka saalixa samaynaya? Yaa ka hadal fiican? Alxasan Albasri aayadda markuu fasirayo: "Hada xabiib ullah", qofka caynkana waa xabiibka Ilaahay, "hada waliy ullah, hada safwat ullah, hada khiirat ullah, hada axabu ahli alardi ila Allah, ajaaba Allahu fi dacwatih wa daca annaas." Karaamo ka weyni ma jiro qofku inuu diinta Ilaahay iyo dacwadda iyo khayr ka shaqeeyo. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih. Qofka dadka khayr iyo wanaag tusa, waxa uu qofkaasi leeyahay qofkii khayrkaa uu tusay ku dhaqmee la yimi ajarkiisoo kalu helaya. Sheekhu waa dhintay raximahullah, sida culimmadu u dhimatay hore buu u dhintay. Waalmowtu xaqun, geeridu waa xaq oo naf waliba waa dhimanaysa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geeri bay dhadhaminaysaa. Fii suurati Alcimraan, fii suurati Aljumuca: "Qul ina almowta aladii tafiruuna minh fainahu mulaaqiikum." Fii suurati Sajda: "Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum." Geeridu waa xaq, naf waliba waa dhimanaysa, naf waliba waa dhimanaysa. Laakiin shahaada u rajaynaynaa sheekh, shahaada u rajaynaynaa raximahullah raxmatan waasica. Waayo rasuulku wuxuu yidhi: "Alxariiqu shahiid", qofka gubta oo dab uu ku gubtay u dhintaa shahiid weeye buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Way gubeen sheekha, Gubid keliya maaha, jidhkiisii bay googooyeen. Inta bam loogu xidhay buu cadcad u googo'ay jidhkiisii. Ninkii ururiyey wuxuu yidhi, afar marka loo qaybiyo qayb wax la eg baan helay buu jidhkiisii, qayb wax la eg baan helay buu yidhi. Xaad yacni waa nooc naxariis dare meeshii u dambaysay ah weeyaan, laakiin isagu waa ka raaxaystay adduunyada. In sha Allah shahaado baan Ilaahay uga rajaynaa subxaana wa tacaala. Wuuna ku talagalay geerida inuu dhimanayna, waa isugaa, cilmigeedina waa lahaa, dadaalkeediina waa sameeyey, ammaanaadkii iyo mas-uuliyaadkii uu hayay intaanu bixin wuu iska katartabiyey. Xitaa carruurtii aqalka joogtay wuu kala ratibay, adeerada iyo waalidka u ahaa wuxuu ku daro, maraakis ku daro, wuxuu kala habeeyo waa habeeyey sheekh. Wixii uu ammaanaad iyo wixii kala qorsheeyey wuu habeeyey sheekhu raximah llahu tacaala. Kitaab hal mujalado aniga uu iga hayay waa ii yeelay, kitaabkii qof ii soo diray, waan safrayaa, kitaabkii waa ammaanaadkan wareejinaya, kitaabkii waa ii soo celiyey. Yacni wuu ku talagalsanaa, isagu waa ku talagalsanaa inuu tegayo. Qof walba inuu ku talagalo ayaa la rabaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaado waqtiga iyo khayrka uu samaynayo. Rasulku wuxu yidhi sal alla alay slam, Abi Dardaa wuxuu yidhi, rasuulka ole baan maqlay: fadlu alcaalimi cala alcaabid ka fadli alqamar leylata albadr cala saa'iri alkawaakib. Qofka caalimka ah qiimaha iyo fadliga uu dheer yahay qofka cibaadaysta laakiin aan cilmi lahayn waa sida dayaxa fariyo tobnaada ilayskiisa uu ka iftiin badan yahay xidigaha kale. Wa ina alculamaa warahatu alambiyaa, culimmadu waa kuwii rususha dhaxlay. Ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, nebiyadu dadka may dhaxal siin diinaar iyo dahab midnaba, walaakinahum warasuu lcilma, laakiin ummadda ambiyadu waxay dhaxal siiyeen cilmi. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, qofkii cilmigii ambiyada qaata wuxuu qaatay nasiib weyn buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. As'alu allaha an yajcalana minhum. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey, waana darajadiisu xadiid saxiixa way, riwaayaadkiisa kala duwan. Alle subxaanahu wa tacaala dadka ahlu cilmiga aad buu ammaanay Qur-aanka: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Afar meelood baa Qur-aanka lagu sheegay rafcu darajaadka dadka iska leh, taasaa ka mida Alla sheegay subxaanahu wa tacaala. Bal huwa aayaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Qur-aankani waa aayado, yaa laabta ku hayo garanaya Qur-aankani? Dadka ahlucilmiga baa Alla tilmaamay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Su'aala dadka cilmiga iyo aqoonta u saaxiibka ah haddaydinaan waxba garanin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Anas ibnu Malik radi allahu canhu wuxuu yidhi: saaxibu lcilmi, xadiidka rasuulka saxiixa ah, saaxibu lcilmi yastakfiru lahu kula shayin. Qofka cilmiga lihi cid wax waliba dembi dhaaf bay Alle u weydiinayaan, xata alxuutu fi lbaxri, xitaa kalluunka badda ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu fadli u weydiinaya iyo dembi dhaaf iyo maqfiro ayuu u weydiinaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Hurayra oo Sunna Tirmidi uu ku soo saaray Imaamu Tirmidi oo darajadiisu xasan saxiixa uu ku sheegay, Sheekh Albaanina uu leeyahy waa xasan ligayrihi, ayaa rasuulka agtiisa waxaa lagu sheegay: dukira lirasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam rajulaani axaduhumaa caabidun walaakharu caalim. Rasuulka agtiisa waxaa lagu sheegay laba ninoo nina uu yahay nin caabidoo cibaado badan, ninka kalena uu yahay nin caalim ah. Faqaala calayhi afdal salaati wasalaam: fadlu lcaalimi cala alcaabid ka fadlii cala adnaakum. Fadliga qofka caalimka ah dheeraadka uu dheer yahay, sharafta iyo mansilada iyo makaanada qofka caalimka ah, qofka caabidka ahay laakiin aan aqoonta lahayn uu la dheer yahay, waa sida aan anigu uga fadli badan oo uga sarreeyo kiina uga hooseeya, kiina uga hooseeya. Xitaa rasuulku tawaaduc buu leeyahay, dee ka u sarreeya xataa saxaabadu la hadlaya, innaga ma hadalku wuxuu dhacay waa saxaabadii, waa halqabsigu yahay, laakiin hadalka innagoo dhan buu inoo jeedaay. Waxa weeyaan ka u sarreeya xataa rasuulku ummadda waa ka fadli badan. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi: ina allaha wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalard xata annamlatu fii juxriha. Alle subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisa, samaawaadka ehelka jooga oo dhan, xitaa qudhaanjada godkeeda ku jirta Xata alxuut, xitaa kalluunka badda ku jira, la yusalluuna calaa mucallimi annaas alkhayr, waxay u ducaynayaan oo ammaanayaan qofka dadka khayrka u sheegay, dadka khayrka u sheegay bay ammaanayaan. Saas weeye culimaduna. Alimaamu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey, waana xadiid saxiixa weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ummadda inaan laga waayeyn dad khayrka iyo diinta had iyo gooraale wada oo ka shaqaynaya. Laga waayi maayo ummadda, ka maran maayo ummadda tan. Laa tasaalu طaa'ifa min ummatii cala alxaqi daahiriin. Ummaddayda laga waayi maayo koox xaqa iyo diinta u heelan oo ka shaqaynaysa oo wadda oo sare u qaadaysa inay jirto. Laa yaduruhum man khadalahum, kooxdaas iyagaahi waxba yeeli maayo qofkii hakrada, waa kii waxa ay wadaan ku qanacsanaayo aaminsanaa, laakiin hiil iyo hoo aan garab ku siin, waxba ma yeelayo hakrashada ay u hakraday. Walaa man khaalafahum, ciddii khilaafta oo iyaga ka hor timaada oo khayrka ay wadaan diidan oo aan ogolayn, waxba ma yeeli karo. Xataa yaatiya amru llah wa hum calaa dalik, ilaa Ilaahay amarkiisii arrinkiisu yimaado iyagoo arrinku xaalka iyagoo ku sugan. Muslim baa soo saaray xadiidka Abu Daawuud: ina Allaha yabcathu calaa ra'si kulli mi'ati sana, Ilahay ummadda wuxuu u soo saarayaa 100kii sannadoodba mar, man yujadidu lihadihi alumma amra diiniha, qof u cusboonaysiiyo boorka uga jafa diinteeda iyo shareecadeeda oo bara oo maxaan ku idhahdaa arday u soo saara oo culimo u soo saara oo shareecadii bara mi iyo magaalo, 100kii sanaba kuwaa loo soo saaraa hoggaanka u qabta buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Deegaankan iyo dalkan aynu joogno wakti hadda nusqarni ku dhow dadkii u qabtay hoggaanka ayuu ahaa Sheekh Cabdinaasir raximahullah. Maantii uu loo yimi iyo maanta uuna ka dhintay, khayrka uu dalka ku soo kordhiyey, meel kastoo aad tagtidoo degmo ah culimo macaahidda macadka ka soo baxday baa joogta, maraakista khayrka culimaa joogta. Nin kastoo hadlo mimbar fuula muxaadaro jeediya gobolkan jooga oo aanu fadli ku lahayn oo aan arday u ahayn ma jira Sheekh Cabdinaasir raximahullah. Waxaa Maka igala soo hadlayay maalin dhoweyd, mise Madiine, Maka igala soo hadlayay rag badan oo dhalinyaro ah oo kulligood mid waliba sheekha ka soo cumraystay raximahullah. Huwa fi lqabr, isagoo qabriga ku jira baa cilmigu ka tegey, niyaddii wanaagsanayd, ikhlaaskii. Intaasoo noo dhalinyaro ah oo xaramka tegey baa waxay ka soo cumraysteen Sheekh Cabdinaasir. Nin walba cumro buu u soo cumreeyey, u dirayaa. Bal u fiirso, waa dadkii uu ku tabcay, cimrigiisii buu geliyey, wakhtigiisii buu geliyey, aqoontiisii buu geliyey, noloshiisii buu geliyey, waa duldhigay. Fajazaahu Allahu khayran, Ilaahay waa kaa khayr ka siiyey. Ardaydiisii baa joogta meel walba oo khayr la joogta oo cilmi la joogta oo diin la joogta, ilaa ay xarameynkii joogaan, ilaa caalamka meelo badan oo kala duwan ay joogaan oo khayrka iyo diinta ay ummadda u horseedayaan. Ilaahay inuu isna u naxariisto, qabriga u nuuro baan Ilaahay ka baryayaa. Ardaydii iyo culimadii uu dunida kaga tegayna Alla inu dhowro baan Alla ka baryaya. Alimaam Alaajuri raximah llah kitaabkiisa Ashriica, kitaab aada u cajo badan oo sheekha laftiisu noo akhriyey oo dhameeyey, kitaab jurmi weyn oo aada u qiimo badan, hal mujallada ayaa culimadu ka hadlaya. Marka Alaajuri wuxuu yidhi fadliga culimadu caddaynaya: ina Allaha caza wajal taqadasat asmaa'uh ikhtasa min khalqihi man axab fahadaahum liliimaan, uma ikhtasa min saa'iri almu'miniin man axab fatafadala calayhim facallamahum alkitaaba walxikma wafaqahahum fi ddiin wacallamahum alta'wiil wafadalahum cala saa'iri almu'miniin, wadalika fi kuli zamanin waawaan, rafacahum bilcilmi wazayanahum bilxilmi, bihim yucrafu alxalaalu min alxaraam.
Walxaqu min albaatili, waaldaaru min annaafici, walxasanu min alqabiixi, fadluhum cadiim wakhatruhum jaziil, warahatu alanbiyaa waquratu cayni alawliyaa, alxiitaanu fi lbixaar lahum tastakfir, walmalaa'ikatu biajnixatiha lahum takhdac, walculamaau fi lqiyaama bacda alanbiyaa'i tashfac, majaalisuhum tufiidu alxikma, wa biacmaalihim yanzajiru ahlu lgafla, hum afdalu min alcubaad wa aclaa darajata min azuhaad, xayaatuhum haniima wa mowtuhum musiiba. Hadal aad u qiimo badan oo dee maaragtay qiimo badan uu ku gebagabeeyey: hum afdalu min alcubaad, cibaadda iyaga ka fadli badan, wa aclaa darajatan min azuhaad, zuhaadda dadka adduunyada iska nacaya ee ka darajo sarreeya, xayaatuhum haniima, noloshoodu waa liibaan iyo guul iyo haniimo, wa mowtuhum musiiba, mowdka ay dhintaanna waa musiibo ummadda ku dhaca, waa musiibo inay ku dhacday arrintani ahayd. Ilaahay baynu laakiin ciwad iyo badel khayr qaba weydiisanayna. Aad buu uga hadlay oo waqtiga ay cunaya, laakiin in badan buu maaragtay si fiican baad ugu noqon doontaa kitaabkiisa. Hum siraaju alcibaad wa minaaru albilaad wa qiwaamu alumma wa yanaabiicu alxikma, hum gaydu lishaytaan, bihim taxyaa quluubu ahli alxaq wa tamuutu quluubu ahli zayq, mathaluhum fi lard kamathali alnujuumi fi samaa yuhtadaa biha fi dulumaati albari walbaxr. Hadal aada u qiimo badan oo ay xidigaha samada saaran oo kale la mid yihiin, ummaddu ku hanuunayso. Cubaadata ibnu Saamit, xadiidka Xaakim iyo Axmed ay soo saareen, radia allahu canhu, rasuulku wuxu yhi sal alla alay wasalam, culimada sida in loo dhaqaaleeyo uu ka warramaya: laysa mina, naga mid ma ah, man lam yujilla kabiirana, qofka aan weynayn kaayaga weyn, wayarxam sagiirana, aanu naxariisan kaayaga yar, wayacrif licaalimina xaqahu, caalimkayagana xaqiisa aan garanaynin, kaa sunnahaygi iyo waddadaydii ma hayo. Iska daa inaad dishid, inaad si adag ula dhaqantid, hadal aan wacnayn aad ku tidhaahdid baa laguu diiday. Sheekh Naasir Asacdi raximah llah wuxuu yidhi: min caqiidati ahli sunna waljamaca inahum yadiinuuna Allaha biixtiraami alculamaa alhudaat, yataqarabuuna ila Allahi tacaala bitawqiiri alculamaa wa tacdiimihim wa tacdiimi xurmatihim. Caqiida Ahlusunna waljamaca waxaa ka mid ah inay dadka muslimiinta ahi Ilaahay diin uga dhigtaan culimadooda, inay ixtiraamaan hanuunsan ee khayrka iyo diinta la dhex jooga, Ilaahayna ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala weynaynta ay xurmaynayaan culimadooda ay weynaynayaan. Haddaan dadkii salafka ahaa fiirino, Alimaamu Axmed Ibnu Xambal inankiisii Cabdilaahi ayaa aabbihii la yaabay. Aad buu Axmed Ibnu Xanbal sheekhiisii oo Shaafici ah u ducayn jiray. Hadduu sujuudsan yahay, hadduu Alla baryo ducaysanayo, kama tegi jiray alimaamu Shaafici inuu duceeyo. Markaasaa inankiisii la hadlay, wuxuu ku yidhi: yaa abati, ayu shayin kaana Shaaficiyu? Aabow, Shaafici muxuu ahaa? Fa innii asmacuka tuksiru ducaa'a lahu, waxaan anigu ku maqlaa aad inaad ducadiisa u badiso, aad u ducayso. Alimaamu Axmed baa jawaab wuxuu: yaa bunaya, kaana ashaaficiyu kaashamsi lildunya wa kaalcaafiyati linnaas, fandur hal lihaadayni min khalafin aw minhumaa ciwadu. Wuxuu yidhi: aabo, Imaamu Shaafici adduunka marka loo eego ninkaasi qoraxdaas adduunka iftiiminaysa oo kalu ahaa, caafimaadka ummaddu ku nooshahay ayuu oo kalu ahaayo, aqoontiisa, cilmigiisi, labadaa wax bedeli kara bal orodoo raadi inaad hesho. Qorax wax bedeli kara ma jiro. Waxaynu leenahay deegaankan aynu degannahay, ummadda Soomaaliyeed deegaamadooda marka laga yimaado, Asheekh Alcallaama Sheekh Cabdinaasir wuxuu ahaa kashamsi buu u ahaa, qorax buu ahaa dadka dhex joogta oo dadka oo dhani miyi iyo magaalo, hawd iyo Nugaal ay eeganayaan buu ahaa sheekh. Maxaa lagu eeganayaa? Waa cilmi iyo raxmad iyo islaax iyo khayr iyo wanaag iyo diin lagu bartay. Ilaahay se waxaan ka baryayaa subxaana wa tacala isna u naxariisto, bedel khayr qabana Allah ina siiyo.
Alimaamu Shaafici, alimaamu Ajuriy raximah llah, waxaa ka mid ah hadalladiisa qiimaha badan: famaa danukum raximakum allah biariiqin fiihi aafaatun kaiir wayaxtaaju annaasu ilaa suluukii fii leylatin damaa. Hadal dheer oo culimada iyo ammaantooda kaga sheekeynaya. Aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi: awalam yarow, dadku miyaanay arkayn, annaa naati alarda nanqusuhaa, inaannu arladiiyo dhulkii u imaanayno, nusqaaminayno, min atraafihaa, docaha iyo dhinacyada aanu kasoo gurayno, kasoo nusqaaminayno, fii suurati Racd. Ibnu Kathiir markuu fasiraya wuxuu yidhi: nuqsaanu alardi bimowti alculamaa. Nusqaanta arlada waxaa ka mida tafsiirka lagu fasiray geerida culimada. Ummad meel ku nool caalimkoodii hadduu dhinto, ummaddaasi wax dhaawac culus baa gaaray, dhaawac culus baa gaaray. Cabdullahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma wuxuu odhan jiray: kharaabuhaa bimowti fuqahaa'iha wa culamaa'iha. Dhulka kharaabkiisu waa in culimadii dhulkaa joogtay ay dhimato oo ahlulcilmigeedii uu dhinto, wa ahlulkhayri minha, ahlu khayrkii joogana ay dhammaadaan, dhulkaasi waa kharaabay. Wax ummaddii diinta u sheegaya, xalaashii iyo xaaraantii u sheegaya, xaq iyo baatilkuu kala caddaynaya, dadkii ma dhex joogo. Mujaahid ibnu Jubra raximahullah ayaa marka uu qof mu'mina oo sheekhoo caalima u dhinto ayaa wuxuu odhan jiray: maa maata mu'minun ilaa bakat calayhi asamaau waalard. Qof mu'mina ma dhinto ilaa samaduna waa u oydaa, arladuna waa u oydaa. Markaase waxaa lagu yidhi, faqiila lahu: atabki alardu, arladu miyay oydaa? Qaala: tacjab, miyaad la yaabaysaa inaan ku yidhi arladu waa ooyeysaa? Wamaa lilardi laa tabkii, arladu maxaanay u ooyeynin, calaa cabdin kaana yacmuruhaa birukuuci waasujuudi, marka uu ka tago addoon ku camiri jiray rukuuc iyo sujuud, soo ma ooyeyso? Sheekhu raximahullah aqalkiisa markuu ka soo baxo, masaajidka Taqwo u dhow ku tukado, soo lugaynayo ou aadayo masaajidka macadkii Furqaan mise jaamici uu aadayo, dhulkii uu mari jiray ninkaa caabidka ah ee dhulkuu ku rukuuci jiray, masaajiduu ku tukan jiray, meeluhuu fadhiisan jiray, cilmiguu ka akrin jiray, soo ma tabayo? Soo arladii u murugoon mayso? Xaqiiqa innagii dul joognay baa saa u murugoonayna, maxaad u malaynaysaa? Wamaa lissamaa'i laa tabki, samadu maxaanay u ooyeynin, calaa cabdin kaana takbiiruhu wa tasbiixuhu fiiha ka dawiyi naxl, addoon dul joogay dhulkan samadu ka sarraysay, dul joogay arlada oo tasbiixdiisa, taxmiidiisa, takbiirtiisa, wardigiisu isku xoomi jiray sida shinnidu u xoonto oo kale. Soo samadii ma tabayso? Ilaa camalkan uu gudaha ka samaynaya dhulka ee tasbiix iyo takbiir iyo duco iyo khayr iyo dacwo ah waa la qaadayaa, samadaa loo qaadaya camalkii uu samayn jiray. Markii la yidhaha ninkaasi waa dhintay caalimka ah, samadii sooma ooyeysa marka? Ardaydiisu u sheegaya sheekhu raximahullah raxmatan waasica. Majmacu Zawaa'idka Haythami, Saciid ibnu Lmusayib raximah llah baa wuxuu yidhi: shahidtu janaazata Zayd ibnu Thaabit, waxaan xaadiro goobjoog ahaa janaasadii iyo meydkii la aasayay saxaabigii Zayd ibnu Thaabit. Falamaa dufina fii qabrihi, markii ninkaa saxaabiga ah qabrigiisii lagu aasay, godka la geliyey, qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhum, ardaydiisa ka mid ah haddane saxaabana isla ahaayeen, dadkii inay dareeraan markuu damcay buu yidhi: jooga, jooga, yaa haaulaa, man sarahu an yaclama kayfa dihaabu lcilmi fahakada, wadahaabu lcilmi waymu llahi, laqad dahaba alyawma cilmun kaiir. Haddaad maqasheen cilmi baa guuro oo taga, wakaa maanta ogaada, tusaale cad Zayd ibnu Thaabit baa idinku filan, qabri buu maanta galay. Ilaahay baan ku dhaartay, cilmi badan ayuu Zayd god la galay. Ilaahay baan ku dhaartay, Sheekh Cabdinaasir, cilmi badan oo ardaydiisii iyo ummaddu u baahnayd ayuu god la galay sheekhu raximah llahu tacala, ayuu god la galo dhintay. Qataluu qatalahum Allah. Dabaraani baa wariyay aharkaas. Ayuba Sakhtiyaani raximah llah ayaa wuxuu yidhi: inii lam ukhbar bimowti arajuli min ahli sunna wa kaannii afqidu bacda acdaa'i. Allalakaa'i fi sharxi ictiqaad sunna waljamaca buu keenaya.
Wuxuu yidhi: wallaahi la iima sheego war isoo gaara oo odhanaya nin sheekhaa dhintay oo ummadda culimadeedii ka mid ah, haddii la ii sheego wallaahi waxay iila mid tahay waax iyo xubin jirkayga ka mida inaan waayey bay iila mid tahay, xubin jirkayga ka mida inaan waayey ayay iila mid tahay buu leeyahay. Xamaad ibnu Salama raximah llah ayaa wuxuu yidhi: kaana Ayuub yabluguhu mowtu lfata. Waxaa soo gaari jiray nin dhallinyaro oo dhintay oo min asxaabi alxadiid ka mid ah. Arrintaasaa laga dareemi jiray murugada marka lagu soo qaaday, markuu xusuusto waa laga dareemi jiray. Raximah llah raxmatan waasica. Sharx usuul ictiqaad Ahlusunna lilimaam Allalakaai. Gebagabadii kelmadayda, Xamaad ibnu Salama wuxuu yidhi: waxaan maalin soo xaadiray Ayuub Asakhtiyaani oo maydhaya Shucayb ibnu Alxabxaab. Shucayb ibnu Alxabxaab Alasdi Abu Saalix Albasri, nin muxadis u ahaayo ahlu sunanku Ibnu Maajah mooyaane saddexda kaleba waxbay ka wariyeen. Shucayb ibnu Xabxaab wakadalika alimaam Albukhaari wa Muslim waxbay ka wariyeen. Ilaa 30 xadiid ayaa laga wariyaa ninkan taabiciga ah, nin taabicina uu ahaa. Ilaa 130-kii ama 131-kii buu dhintay Shucayb ibnu Alxabxaab. Waxaanu imi buu yidhi Ayuub Asakhtiyaani oo ninkaa sheekha ah maydkiisii maydhaya, wa huwa yaquulu: ina aladiina yatamanawna mowta ahli sunna yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurih walow kariha alkaafiruun. Wuxuu leeyahay kuwa jecel oo ku taamaya inay baktiyaan, inay dhintaan culimada ahlu sunnuhu, inay dhintaan ummadda diinta u sheegaysa, inay dhintaan jecel inta nool ama gacantoodaba ku dilaya, waxay doonayaan nuurka iyo iftiinka iyo diinta iyo ilayska Ilaahay uu dadka u keenay oo dadkaa culimadu u xambaarsan yihiin inuu baktiiyo, afkooda inay ku baktiyaan. Ilaahay nuurkiisa waa taam yeelaya, xitaa iyaga iska daaya, gaaladu hadday diiddo xitaa waxa weeya Ilahay nuurkiisa waa taam yeelaya. Sharx usuul ictiqaad lilimaam Allalakaai. Maxamed ibni Cabdillaahi Alaclaa ninkii la odhan jiray baa wuxuu yidhi: waxaan maqlay Muctamir ibnu Sulaymaan oo leh: dakhaltu calaa abii wa ana munkasirun. Aabbahay baan u soo galay anigoo qalbi jaban. Faqaala: maa lak? War maxaa kugu dhacay? Qultu: maata sidiiqun lii. Waxaa dhintay nin saaxiibkeeya oo nin sheekh oo aan cilmiga wada raacan jirnay. Qaala: maata cala sunna? Sunnihii isagoo haystay ee shareecadii iyo diintii saama ku dhintay? Qultu: nacam. Qaala: falaa takhaf calayh, ha u baqin. Haddaba hadduu Sheekh Cabdinaasir dhintay u baqi mayno. Calaa manhaji ahlisunna waljamaacan ku naqaanay inuu haysto kitaabka Ilaah iyo sunnahaasu haystay, bidco iyo khuraafo iyo inxiraaf shaqo kuma lahayn, bal ummadda isagaa ka waanin jiray oo ka wacdin jiray oo ka toosin jiray oo ka sixi jiray. Waxaa farxad weyn ah inuu ku dhintay caqiida ahlisunna waljamaaca, inuu ku dhintay ayaa farxad weyn ah. Waxaan ku gebagabaynayaa Yaxya ibnu Jacfar ayaa wuxuu ka yaabay alimaam Albukhaari cilmigiisa iyo aqoontiisa. Markaasuu wuxuu jeclaystay: Ilaahu yaa dunida zaman u daaya zaman. Markaasuu wuxuu yidhi: low qadartu an aziida fii cumri Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari la facaltu. Haddaan awoodi karo inaan cimriga u dheereeyo alimaamu Albukhaari waa u dheereen lahaa, cimri dheer baan siin lahaa. Markaasuu yidhi: haddii kayga loogu darayo isaga, anigu waxaan jeclaysan lahaa nafta in layga qaado oo cimrigayga isaga loogu siyaadiyo, haddii aan arrintaas ii suuro gelayso. Laakiin qof walba cimri buu leeyahay, uma suuro gelayso. Fa ina mawtii yakuunu mawtu rajulin, aniga geeridaydu waa qof dhintay oo keliya waaxid, wa mawtuhu dihaabu lcilmi, geeridiisu laakiin waa cilmigii oo tegey wey. Imaam Albukhaari raximahullah. Marka maanta haddii sidaa uu sheegayo Yaxya ibnu Jacfar, inagu qeybkama ogin, addoommo Ilaah leeyahay, qof walba ajalle baanu nahay. Haddii nala ogeysiin lahaa cimrigeenna intaasaa dhiman, haddii naloo sheegi lahaa waa ugu dari lahayn Sheekh Cabdinaasir, si annaguna aanu iska dhimanno, adduunka uu nooga dambeeyo, cilmigiisu jiilba jiil uu anfaco, sida intuu noolaaba Alla ugu anfacay.
Laakiin intaasaa Ilaahay ku qadaray. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay sheekha ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, qabrigiisa beer jannaad Allah uga dhigo. Culimadii islaamkii ka hor iyo kadib intii dhimatay oo dhanna, muslim wixii dhintay ka hor iyo kadibba Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, khaatimadeennana Allah hagaajiyo. Kuwa diintoodu ay dhab ka tahay Allah inaga dhig, kuwa aan diintooda adduun iyo anfac ku raadin Allah inaga dhig, kuwa diintooda Ilaahay ridihiisa iyo janno ku raadiya Allah inaga dhig. Allahuma salli calaa.